Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. 16-daniti blockchain waxay freeze gareyn karaan ama xanibi karaan hantidaada. Dhowaan waxaa soo baxay report oo ay sameysay Bybit oo ay ku sheegayso in ay jiraan 16 blockchain oo leh code oo qarsoon oo xanibi karo hantidaada. So article ayay ka sameeyeen, articlekaasiti ay kusii faahfaahinayaan blockchainadaasiti oo ay yihiin. Haddaa hoos u degno, waxaan arkanaa articleka midkan waaye. Haddaa ku dhufano, wuxuuna keenaa websitekanita ayuuna keenaa. Websitekan waxaa marka articleka ay kasoo qortay Coin Telegraph. So articleka wuxuu sheegaa marka Bybit, qolo oo exchange-ga caanka ah oo sidoo kalena oo top tierska ka mid ah, ayaa marka teamkood waxay sameeyeen baaritaan ayay sameeyeen. So baaritaankaasiti ay ku baarayeen blockchainada oo leh code ama qaab oo dadka lacagtood ay ku freeze garee karaan. Waxay marka baaritaanka ay ku sameeyeen 166 blockchain ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa kasoo baxay 16 oo blockchain in hantidaada ay freeze garee karaan. Haddaa marka aan fiirino, sidoo kale waxaan arkanaa meeshaaneti taas waxay dhalisay marka su-aalooyin badan ay dhalisay: sidee blockchainadaneti lacagaheen ay u xanibayaan? Decentralizationka ka waran, maadaama cryptocurrency uu yahay qaab decentralized ah, laakiin blockchainada ay leeyihiin still function ama hab oo lacagta ay ku freeze garee karaan. Marka haddaa hoos u degno, waxaan arki karnaa: A security research team at major crypto exchange Bybit identified 16 blockchain network that are technically capable of freezing or restricting user fund. Team oo ka tirsan exchange-ga Bybit oo baaritaan sameeyo ayaa marka baaritaan ku sameeyeen dhowr blockchain, 166 blockchain. Kadibna waxay arkeen in 16 blockchain ay freeze gareyn karaan ama ay ka xanibi karaan dadka hantidooda. Sidoo kalena reportiga halkaanid ayay ku xuseen Tuesday, maalinta Talaadada ahayd. Waxaa aragnaa in teamkood oo baaritaan uu ku sameeyey, kadibna uu helay 16-daniti blockchain oo ah asalkiisi 166. Kuwaan inta ayaa kasoo baxay oo functionkaaseti leh. Sidoo kalena sidee ay u adeegsadeen ama ay ku ogaadeen? Waxay adeegsadeen AI iyo sidoo kalena manual review, oo macnaheed ay tahay oo teamka weliba ay sii baarayaan. So maxaa waaye? AI driven analysis combined with manual review. So AI-ga uu baarayay, iyagana sidoo kalena si oo manual ah ayay u baarayeen, oo macnaha hal hal ayaa loo fiirinaya. Tusaalahaan AI saan u dhahaa, kadib ayagana waxaa double check ay ku sameynayaan, manual ahaan ayay u fiirinayaan. Teamka wuxuu helay marka networki sida oo BNB, oo ah blockchainka oo iska leedahay exchange-ga Binance, in uu leeyahay hard coded freezing function, oo macnaheed ay tahay code oo lagu dul dhisay blockchainkaaseti. Codekaaseed wuxuu leeyahay marka function ama hab uu ku freeze gareyn karo ama uu ku xanibi karo hantiyada oo dadka. Codekaaseed marka hard coded waxaa laga wadaa marka parameter ama function oo in la bedelo ay adag tahay. Haddii la rabo in la bedelo, waxaa loo baahan marka codeka naftirkiisa in wax laga bedelo. So ma fududa in codekaaseti wax laga bedelo ama functionkaaseti. Waxay noqonaysaa maintain ayuu u baahan yahay, in networkiga dib loo sameeyo ama forking la sameeyo. Marka way adag tahay in wax laga bedelo. Marka already blockchain code built in ayuu ku yahay, uu ku dul dhisan yahay. Functionkaasi hadday rabaan way adeegsan karaan. Marka sidaas awgeesi red flag camal ay usoo qaateen. Waxay dhaheen marka dhowrkanet blockchain waxay leeyihiin functionkaaseti oo dadka lacagtooda ay ku xanibi karaan. Sidoo kalena haddaa hoos u degno, waxay dhaheen Cosmos xataa wuu leeyahay among iyo 19 networki kale. Sidoo kalena way introduce gareyn karaan ama way soo jeedin karaan in oo functionkaasi ay ku darsadaan. Sidoo kalena halkan waxaa ka arkanaa blockchainada oo freeze gareyn karo. Shan waxa waaye marka hard coded waay, waa adagtahay in wax laga bedelo. Shantaaseed waxa waaye marka Chiliz oo ah blockchain, VIC, XDC, BNB iyo VeChain. Shantaaneti waxa waaye marka waa shan blockchain oo hard coded ah oo built in ah.
Kan waxa waaye waa 10 config file waaye, fileka ayuu ku jiraa 10 blockchain waaye. 10-kan blockchain eegan waxa waaye hantidaada ayay kaa freeze gareyn karaan. Waxaa ka mid ah One Harmony One, HVH, Aptos, Supra, EOS, Rose, WEXP, Sui, Linea iyo Waves. 10-kani blockchain ayagana waxa waaye hantidaada ayay kaa freeze gareyn karaan. Waxaana soo haray ugu dambeyn midkaneeti. Marka qaabka uu ku freeze gareynayo hantida waxa waaye marka qaab oo smart contract ah, heshiiska oo smart contract ah ayuu ku samaysan yahay in dadka oo lacagtooda uu freeze gareyn karo. Marka totalka markii laisku daro 5 ilaa iyo 10, 15 halkaanid lagu daro 16 ayay noqonayaan kuwanid. Marka dhowr blockchain kalaa la xusay, 19 blockchain, kuwaaseeto oo potential oo u leh in hantida ay freeze gareyn karaan. Waxaa 19 blockchain waaye. Waxaan lagu xusay RB, Atom, AXL, Babylon, Celestia, DYDX, DYM, EVM, Luna, Mantra, Nillion, OKB, Rune, Sei, Sei EVM, SRCT iyo Axion. Kuwanid marka waxaa potential ayay leeyihiin oo lacagta ay ku freeze gareyn karaan. Marka public blacklist ayaa jirto, hardcoded freezing method. Kuwanid waa marka blockchainada iyo sidoo kalena linkiyada oo GitHubka sida codeka loo check gareeyo, maadaama codadka oo public ay yihiin. Sidoo kalena VeChain way diiday, waxaase wax kama jiraan ay dhahday. Sidoo kalena codeyn ayay soo qaadatay, waxay dhahday inaan implement galeyno blocklist oo VeChain versionka 1.15ka perimeterka marata haa iyo maya. Marka allocationka oo ay soo jeedisay teamka oo Bybit way diideen. Waxay dhaheen farqi ayaa u dhexeeyo in oo blacklist la sameeyo ama haddii kale in wax la freeze gareyn karo. So sidoo kalena meeshaan cod ayaa ku jiro: "Implementing such a change would require a hard fork along with minor adjustment, likely in inter header file or additional code modification." Macnaha in waxaanid wax laga bedelo waxay u baahan tahay marka fork in la sameeyo ayo codeka wax laga bedelo. Taasid waxa waaye marka xoogo way yara adag tahay. Sidoo kalena reportiga inta ayuu ku jiraa. Reportigana waa kana. Haddaa kor u baxno, waxaa ka arki karnaa meeshaaneti reportiga. Marka waa kana today released. Meeshaan hadaa ku dhufano, wuxuuna geynaa marka reportiga oo teamka oo Bybit ay sameeyeen, oo ah in 16-dan blockchain ay hantidaada ay freeze gareyn karaan. So hataa hoos u degno, waxaa arkanaa context. Contentiga waxa waaye wuxuu ku saabsan belief code, highlightska, investigationka, patternska iyo methodyada iyo conclusionka ay ku gaarayaan. Beliefka inta waxaa marka waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Haddaa hoos ugu soo degno, highlightska ayaa arkeynaa. Haddaa hoos ugu sii degno, waxaa arkeynaa staticska, waxyaabaha oo hacking, waxyaabaha oo freezingka leh 16 blockchain iyo kuwa potentialka leh oo ah 19. Intan waxaa investigationka, qaababka ay adeegsadeen in oo ay ku imaadaan conclusionkanit in 16-daniti blockchain ay leeyihiin. Sidoo kale hoos hadaa u degno, waxaan arkarnaa hard codadka iyo waxay ay ku sharxayaan sida waxaan loo freeze gareynayo iyo codadka iyo config fileska. Private blacklist waay kuwa lehna wuuna tusinaa sida env oo TOML. Haddaa hoos ugu sii degno, private waay. Intan waxaan aragnaa midka ugu dambeyso, methodka oo ahaa smart contractiga, qaabka oo freezing uu u shaqeeyo. Haddaa hoos ugu degno, marka waxay soo qaadanayaan dhacdooyin oo ka dhacday suuqyadaneti cryptocurrency-ga iyo projectyada. Sida tusaalahaan waxaa xasuustiin waa jeclahay Cetus oo ah protocol oo DEX ah oo ku dul dhisan blockchainka oo Sui. Marka hacking ayaa ku dhacay, waxayna ahayd taariikhda May 22da. So waxay ku waayeen ama khasaare ay ku gali lahaayeen 223 milyan oo dollar ah. Cetus marka DEX waaye oo Sui ku dul dhisan. May marka ahayd 22da waxaa laga jabsaday lacag gaaraysa 223 milyan oo dollar ah, kaasito oo ah qof hacker ah ayaa vulnerability oo ka faa'iidaystay qaabka oo mathka libraryga, waxawaaye codeka waaye oo libraryga, taasito oo ogolaaday in manipulation ay ku sameeyaan priceka oo liquidity poolka iyagoo isticmaalayo tokenyo oo fake ah. Kadibna waxa waaye taasit oo damage oo u geystay, dhaawac weyn oo u geystay ecosystemtiga oo Sui. Sidoo kale validatorska waxay xaniween lacag gaarayso 162 milyan Oo dollar ah. So functionkaasiti basically markaasiti ayay adeegsadeen. Waa markii muranka dhalinayay oo la dhahayay haddii ay sheeganayaan in decentralized ay yihiin, sida lacagtaniti ee loo xaniboya. Sidoo kalena halkaniti markii oo la jabsaday ay freeze gareeyeen. Kadib waxaa action oo waxay qaateen oo recovery ah oo taaseet oo hackerka addresskiisii oo la freeze gareynayo. Markii ay soo jeedin ay sameeyeen, voting la sameeyey, waa la codeeyey, waxaan waa la jabsaday. Waxay kusoo kaceen in lacag badan oo poolka laga qaatay ama token fake ee loo isticmaalay. Investigation markay sameeyeen, qofka hackerska ah walletkiisii marka ayaa xalka wuxuu noqday in la freeze gareeyo. Waxay sameeyeen marka voting ayaa la sameeyey, dadka community validatorska in ay codeeyaan in la xanibo. Votingkaasi marka uu ku guuleystay. Voting waa kana. Soo kale inta qoraalkood ayuu ku raacsan yahay. Waxay haystaan 7 maalmood in oo la codeeyo. Codeyntan waxay ahayd 99%, 90% way ogolaadeen dadka in la freeze gareeyo. Kaasi waxaa qofka hackerska waxaa laga freeze gareeyey 162 milyan oo dollar ah. Kadibna waxa waaye kadib address oo specific ah multisignature ah ayaa loo wareejiyey. Sida sidoo kalena waxa waaye waxaa loo celiyey dadka oo saameyntaaseti oo ku yeeshtay, lano lacag badanaa meesha laga xadida lahaa, lacagta pool way ku jiray. Kadibna waxaa dadka dhaawacaseed gaaray lacagtood waa loo wada celiyey. Marka waxaan tusinaysaa in waxaanite uusan ahayn wax decentralized ah oo la xakameyn karo haddii loo baahdo xaalad saaca ma leh. Dabcan waa fahmi karaa markii lacag la dhaco, wax la dhaco, dadkii xood ay rabaan. Shirkaddan waxa waaye banaan lacag badan, boqolaal milyan oo dollar ah, dadka dhan ma wada sii karto. Naftigeeda waxaa laga yaabaa in treasurygeed intaas ay ku jirin. Marka waa fahmi karaa functionadanit camal sababta loo isticmaalayo, laakiin dhanka kalena sidoo kale decentralized waaye, macnaha in la xakameyn karin oo macnaheed ay tahay hal qofood iyo shirkadda ay imaanin. Marka arrintaniti dhacdadan ayay soo qaateen Sui iyo Aptos. Aptos ayadana waxaa ku jirtaa kuwa oo functionkaasiti leh. Marka Aptos iyo Sui meeshaan waa kana. Marka update oo Aptos markii oo la jabsaday Cetus, waxay marka waxa ka bedeleen Move programming language-ka ay adeegsanayaan in ay isticmaalaan inay ku daraan functionkaasiti. Markii researchiga ay ku sameeyeen protocolada differencegood, markii ay arkeen in Sui oo laga jabsaday Aptosna, marka waxa waaye functionkaasi waxay implement ay ku sameysay ama ay ku dartay markii oo aragtay Sui in ay isticmaaleen actionkaasiti si ay ugu hortagaan Cetus hacka ama jabsashada oo loo geystay Cetus. Marka Aptos way lahayd, laakiin makusoo daray, implement maku sameynin. Kadib ay implement ay ku samaystay, laakiin ilaa had still ma adeegsanin. Laakiin Sui markay aragtay dhacdadaasiti oo ay ku dhacday Cetus, Aptos maxaa cashir ayay ka qaadatay, leno ma sugaysid mogtahay, waa inaad ka hortagtid waaye intii waxa ay kusoo gaarin dhibaatooyinka. Ayaga markay arkeen intaas la jabsaday, ayagoo isticmaalayaan labada project isku luqadii oo ah luqadda Move, iyadan waxay samaysay marka functionkii ayay qaadatay. Kadibna waxa waaye waxaa aragnaa our friend show Aptos introduce support filter regular mode after the Cetus. Okay, basically waxaa laga wadaa markii oo qoladaaseed la jabsaday, iyagana way ka baraan degeen, functionkaaseed ayaa kusoo darsadeen in hadhow mustaqbalka haddii saxsaas camal ay dhaco ay u adeegsadaan. So labadood waxa waaye sidaas awgiis ayaa loogu daray. Waxaan lahay labadood waxa waaye isku wax ay qabtaan. Hadda aragno waa kana. Kan waxa waaye midka Aptos waaye. Inta ayuu ku sheegaa marka transaction filter config midkanit waaye. Marka codekanit waaye codeka oo lagu haysto in ayagana ay adeegsan karaan. Sidoo kale GitHub code waa kana. Haddaa rabto waxa waaye waad check gareyn kartaa oo waa fiirin karnaa. Okay, codeka ayuu nagey, codekood waa kana. Meeshaanit waaye marka smart contract waaye. Haddii oo codekanit ayaa lagu haystaa. Marka basically waxa waaye sidaas awgiisi waxay ku noqonaya marka in dadka lacagtood ay freeze gareyn karaan. Haddaa hoos ugu sii degno, waxaa arki karnaa okay, yeah, Intan conclusionka ayay ku sheegayaan in oo ay lacagtaada ay freeze gareyn karaan. Sidoo kalena BNB background ayaa jirto. 2022da xasuustaa, waxaa laga jabsaday lacag aad u fara badan, waxayna ahayd, waxay ku khasaartay 200 iyo 570 milyan oo dollar ah xilligaasiti. Qofkaasi wuxuu mint gareeyey 2 milyan oo coinka BNB ah. BNB qiimihiisa markaasi way yareed, si hadda camal all time highgiisi ma ahayn, laakiin inta way ka yareed. Waxaa aragnaa inay ku khasaartay lacag 570 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa waaye markii oo laga jabsaday, ayadan waxay samaysay marka way freeze gareysay. Ayagoo la shaqeynayo dadka validatorska ah, waxay pause gareeyeen ama ay joojiyeen blockchainka si micnaha oo hadhow oo asset drain ama lacag oo meesha oo laga sii xadin. Sidoo kalena waxay softwareka update ayay ku sameeyeen hardcode the attacker wallet addresskiisi blacklistiga ayaa lagu daray. Kadib waxaa waaye waa la freeze gareeyey. Marka sabab cadeemadan waa kana ay ku sheegayaan marka in blacklist ay leeyihiin abilityga oo lacag ay ku freeze garey karaan. Hadda kahor hakingaanay dhacdaanid ay soo qaateen ay ku sheegayaan si oo waxaasita ay u dhaceen. Sidoo kale inta conclusionka waa kana, codeka intaa ka arkanaa. Sidoo kale linkiisa waa kana. Sidoo kale waxaa waaye inay leeyihiin blacklist oo ah walletooyinka qaarkood in ay freeze gareyn karaan. Sidoo kale Cosmos ability way leedahay eedan in oo ay freeze gareyso. Sidoo kale waxaa waaye ilaa hadda ma adeegsanin, laakiin abilitygiisa way leedahay. Waxa way freeze garey kartaa. Eedan waxay isticmaasha qaab oo modular ayay leedahay. Codekood waagna oo lagu helay in waxaasita ay sameyn karaan, abilitygaasita ay leeyihiin. Sidoo kale Heco waxa waaye midka smart contract waaye. Waa kana ayagana smart contractganit ayaa lagu sheegay in oo lacag ay freeze gareyn karaan. Sidoo kale VeChain waxa waaye idan dhacdaa jirto ay dhacday 2019ka oo laga xaday 6.6 milyan oo dollar ah. Marka hoos hadda usii degno, waxaan arkanaa chainsyada iyo waxay isticmaalayaan luqadooyinka. Hadda hoos ugu sii degno, waxaan arkaynaa inta blockchain ayaga oo detect gareeyey iyo sidoo kalena analysiska. Hadda hoos ugu sii degno, waxaan arkanaa blockchainada oo dhammaan oo baaritaanka ay ku sameeyeen. Waxaa kamid ah ANG, Mover, Celo, Ob, XTC, Sonic, FTM, Zephyr, Story, Bera, ICP. Blockchainadan dhan ayaa marka baaritaan oo lagu sameeyey 166 blockchain. 16 blockchain ayaa marka ciladaasi lagu arkay in hantiyo ay freeze gareyn karaan. Yes, marka 16daniti waxa waaye waa kuwa hadda aan soo xusnay. Kuwaasi dhan waxa waaye waxay leeyihiin functionkaasiti oo lacag lagu freeze gareyn karo. Waa kana marka blockchainadaniti way freeze gareyn karaan. Sidoo kale waxaad ku dabaqday Sui markii dhacdada ay dhacday. Sidoo kale BNB oo aragnay 2022da. Aptos way leedahay, laakiin weli ma adeegsanin, laakiin way ka taxadiraysaa si hadhow mustaqbalka haddii waxay dhacaan inay u adeegsato. Kuwanitan waxay potential ayay leeyihiin in ay sameyn karaan. Yah, reportiga marka akhrina cajiib waay. Baaritaanka la sameeyey ayagoo naftirkood ma soo shaacinin blockchainada, laakiin qoladan markii baaritaanka ay sameeyeen ay rabaan inay ku ogaadaan kuwa functionkaas leh ayaa marka u caddaatay in blockchainadaniti oo hantidaada ay freeze gareyn karto. Ma wax fiican miya, wax xun miya? Haddii oo loo isticmaalayo in waxyaabaha shart ama waxyaabaha xun, hackinga camal markii la geysto lacag la dhaco, waxyaabahaasiti haddii loo isticmaalayo wax dhibaato ah male. Laakiin haddii shakhsiyaad ama wax sameeyeen wax political ah oo qof lagu qabsado oo lacagtiisa laga freeze gareeyo, ama dowlad qof ay raadinayso ama lacagtiisa laga freeze gareeyo, waxaas camal xogo ma fiicno in loo adeegsado. Waxaa fiican tahay markii wax la dhaca camal, waxa halis ay jirto, tuug wax soo xaday, markaas camal yes, waa la freeze gareyn karaa, dadka waxooda loo celin karaa. Laakiin in waxyaabo kale oo siyaasadeed, waxyaabo kale loo adeegsado, ani ahaan ilama fiicna. Sidoo kalena blockchainka dee dadka waxay rabaan wax oo free ah, sida Bitcoin camal. Bitcoin waxa waaye lama soo celin karo, freeze malaha. BTC waa fully decentralized waaye. Marka BTC siyaasadeed ayuu ugu fiican yahay. Basically 16dan blockchain waa hadda inta lagu helay cadeymankan iti, maybe ka badan way jiraan, lano blockchain waxaa 166 chain ayuu ahaa. Sidoo kale mustaqbalka uu kala soo baxayo. Laakiin ani ahaan haddii waxyaabo emergency camal loo adeegsanayo, sida hadda camal 160 lixdan boqol iyo dhowrka milyan oo Sui laga dhacay, Taasid camal yes waa loo adeegsan karaa, laakiin waxyaabo kale ma fiicna marka in loo adeegsado. Marka updatekaneti ayaan rabo inaan la wadaago reportiganeti. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.